Okay, waa inaad aaminaad raadsid, waa inaad adiga aad dhahdaa, "Okay, maxaa mas-uuliyad qaadan karnaa? Responsibility maxaan qabsan karnaa inagu qoys ahaan? Maxaan qabsan karnaa?" Maxay tahay? Qof walbaba waa in la siiyaa task ama mas-uuliyad uu ka soo baxo oo la dhahaa, for example, waxaaba dhahaysaaba qofkii caytama waxa waaye waxaa lagu qorayaa, mataqaanaa, shaqo. Carruurta yaryar oo kale haddii ay caytami jiraan oo caytamaan, carruurta aad bay u neceb yihiin, maaragtay, in loo diro musqulaha. Musqulahaa soo nadiifiya leedahay, qaata waxaan leedahay saabuuntan iyo waxaan soo nadiifiya. Waad caytanta soo maaha? Soo nadiifi musqulaha. Heblaayo kalaa wuxuu tegay, maxaan ku dhahaa, game ma leh. Waxa waaye intaasoo socdood game ma leh, game ma qaadanaysid. Marka game ma ciyaarayo. Hebel kalaa soo tago, odagii baa hadlaya, waxaa laleeyahay odagii, odayga laftirkiisa ama hooyada kii caytama, ayagana consequenceska, ilaa dad weyn waayo. Qof walbaba waa in la xasuusiya consequences, cawaaqib xumada ka imaanaysa hadduu waxaan galo. Wax kasta waa in qofkii la xasuusiyo. Haddii ilmuhu waa weyn yihiin oo ay waxaan ku tageen, waa in la dareensiyaa, la dhahaa, "Listen, waxaanayto waxa waaye meel uma soconayaan, meel lanama geynayaan." Waxa waaye hadduu adiga wax kaa maqlaynin oo gurigii uu dysfunctional yahay, markaa waa inaad, you have to seek help, caawimaad waa inaad doontaa, waa inaa caawimaad family. Hadda waxaa jira family therapy wax la dhaho, familygoo dhan meel laysugu keenayaa jirta. Qoysaska dysfunctionalka oo burbura meel baa laysugu keenaa. Ma fahamtaa? Waa laysu keenaa, waa laga hadalsiiyaa, maxaa leedahay, waxay kala tabanayaan ilmaha. Mideeda kale waxaa ayagana waxaa liya marka hameenkii dhaweydna waa anigii dhahay, marka reerku si siman ay daroonkooda ay uga hadlaan oo ilmaha loo ogolaado ayaga fikirkooda, maxay ka qabaan arrintan, maxay say u arkaan reerkan, say u arkaan nolosha reerkan, reerkan muxuu ku dhahaa, maxaan dhahaa, waay sidaan reerka ugu shaqaynaya, maxaan keenay inaan caytado, ma xaggee ka timid, ma waxay ahaayeen aan kala nimid, mataqaanaa, waalidiinteeni iyo gurigaan ka imid baa saas laga dhihi jiray. Haddii laga soo dhihi jiray, waa in laga hadlaa oo waayo ayagii xataa loo cudurdarsameeya, la dhahaa dhaqankii baa saas ahaa, laakiin hadda inaga behaviorkeena waxbaan ka bedelayna. Ilmaha mataqaanaa iyo xataa aabihii hooyadu sheekaystaan, wada hadlaan. Hadday hooyo keliya tahay, hooyadii ay dib ugu noqoto, mataqaanaa, maxaa saamaynaya inaan saan u dhaqmo? Yacnihii waxbaa waxa saamaynaya root causiga, waxa dhaqankayga saamaynayo oo gadaal ka jira waa inaan fiiriyaa, aan dhaha, "Okay, oh my God, wixii laygu dhihi jiray, behaviorkii, wixii aniga aan soo barto laygu dhihi jiray baan samaynay." Because innaganaan is ogeyn oo iskama warqabno, waxaan waa kaariya, waa wadanaa. Waxaa imaanaysa dhaqankii inaka nala ku soo ababiyey baa annaganaan is ogeyn gudbinaynaa. Ma aha mararka qaarkood waalidiinta iyagaan is ogeyn oo kas u samaynaynin, dhaqankiibaa kaa ciyaya. Marka waa gudbinaysaa, adigii baa gudbinaya, waad ku dhaqmaysa, behaviorkii baad samaynaysa, same behavior. Marka ma u jeedno mana aragno. Haddii ilmuhu ay dhahaan hay caayo, maxaa laga caaya, ilmihii baama attack ku samaynayna. Hadalka sidiisana, hadalka kelmadda afka ka soo baxaysaa baa waxay wax bedesha. Haddii ay noqonayso conflict, dagaal noqonaysana, kelmaddan dhahnaa noqonaysa. Haddii ay wanaag iyo raxmad noqonaysa, kelmadda afkeena kasoo baxda. Afka kelmadda kasoo baxda waxay ka adag tahay wax kasta oo bini aadan sameeyo, gacan physical uu u dhiso bay ka adag tahay. Waxa waaye kelmaddaas marka saa hadba u isticmaalo. Mahadsanid ayaan, mahadsanid. Waa waxaan usoo galayba inaan mataqaanaa aan idiin faa'iideeyo, aan faa'iidaysano. Waa waxaan usoo galay, aan rabo dhaqanka inaan bedelo. Maalin kasta waxaad iga faa'iidaysata, aad baa u mahadsan tahay. Waxa waaye reasonka aan usoo galo waaye, sababta aan usoo galo waxa waaye qoysaska Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inaa aniga mataqaanaa u faa'iideeyaa usoo galay. Saas darteed baa mataqaanaa aan rabaa. Wax kasta aniga waa sheegi karaa, laakiin muhiimadda waxaan sheegay waxaa ka weyn in qofku uu la yimaado juhdi oo asagu isticmaalo wuxuu maqlo. Waayo qof ku dhashay wax aqoonta ma jirto, qof walba meel buu ka bartaa. Mujtamac waxaynu ka nimid oo burburay, haddana markii horena ad adkaa oo mataqaanaa dhaqan qalafsan iska lahaa. Mujtamaca 30 sanaa dhexda ka baxnay. Hadda waxa waaye waa idinki annaga waqtigayagii in yar baa mataqaanaa, maasha Allah, mataqaanaa, Ilaahay ilmihii u badbaadiyey, laakiin in badan baa ilmahoodii faraha ka baxeen. Marka idinku waxaad la kulanteen Waqti annakii aan wax baranay oo idinka wax idiin soo gudbin karno, laakiin annaka waqtigayagii cid wax noo soo gudbisa markaanu qurbaha nimid iyo cid noo sheegta midna maanaan haysan. Marka idinka keliyana maaha, xataa bulshooyinka kale oo halkaa waqti waxa waqtigii hore ilaa iyo last 5 years waaye inta koorsooyinkan parentingka la baray oo layidhi dib ha loo noqdo oo waxa la baro waalidiinta, oo adduunkiibaa isbedelay. Maaragta, adduunkii wax lagu korsan jiray oo wax kasta mataqaanaa feero iga gara aha ma jiro. Adduunkii waa isbedelay, adduun cusub baa la yimid, technology baa timid, boqol of challenge baa waalidkii ka hor imaanaya iyo wax badan oo waalidkii ka xoog badan. Waalidkii baa la rabaa marka inay la qabsadaan environmentigan cusub iyo baayadan cusub oo ilmaha ay hadda ku dhalayaan. Marka chance fiican baa haysataan. Wax alla waxaa naga maqashaan qorta, please, isticmaala, isticmaala oo u isticmaala guryihiina, ilmihiina iyo inaad isku bedeshaan, because anigu waxaan barto waa inay igashaa, waa inay ibedeshaa, waa inaan waxaan faa'iidaysanayo. Bilaash halkaan uma joogtaan. Hadda aniga dad badan ima fiirsado. I know dad badan inaysa i fiirsan, laakiin waan ogahay inay u baahan yihiin Soomaali. Laakiin wax waaye dee inta fahmaysa baa i fiirsanaysa oo rabta inay isticmaasho oo rabta inay change samayso. Hooyada aan halkan ka sheegayo shiishada qaadanaysa ama qaadka cunaysa ama drugga cabaysa iyo aabaha ma i fiirsanayaan aniga, because they don't want inay waxaas fadhiistaan. Waxay rabaan inay silici ku jiraan, ilmahoodana silici ku koriyaan. Laakiin kuwa runtii ay realka ka tahay baa i fiirsanaya. Intii naayar baan aniga aan, maxaan ku dhahay, happy ku ah, because waxaan happy ugu ahay waxa waa hadda waa ogahay siyaasad haddaan geli lahaa ama cay qof islaama geli lahaa oo iyo qabiilyaalad ama xam geli lahaa ama entertainment iyo filimo aan geli lahaa iyo qashin, waa ogahay inay soo kordhooban lahaayeen. Laakiin waxa weeyaan waxa oo muhiimka ah inta rabtaa yar. Adduunkiina saasuu noqdo, waqti xun baa lagu jiraa. Marka waalidiinta, mataqaanaa, qofkii kolay waxa wax kororsanaya, wax faa'iidaysanaya, asaa ilmihii kaasaa ilmihiisu badbaadayaan. Ilaahay aa noo badbaadiyey, maaragtay. Marka waxa waaye oo aan ku darayaa intaasayto aan raacinayo waxa waaye you have to be creative, inaad wax samaysid oo aad, mataqaanaa, aad markaad rabtid inaad wax bedeshid, waxbaa lagu bedelaa, waxbaa la create gareeyaa, waxaa la create gareeyaa, maxaan ku dhahaa, cayaaro, games baa la sameeyaa. You imagine something wax fiican, mataqaana, waxaa dhahdaa okay, ka waxbaad weydiinaysaa. For example, maxaan ku dhahaa, waanigii idin iri markaad, mataqaanaa, rabtaan inaad aad wax bedeshid, behaviorkaaga iyo dhaqankaagaa la qorayaa, reerkaa la isugu yeerayaa. Meetingkuna aad buu u fiican yahay. Asbuuci hal mar haddaad samaysataan family meetingka, aad buu u fiican yahay, oo laga hadlo maxaa qabsoomay, maxaa inoo qabsoomay. Qofkii wax fiican keena la dhaho "Well done." Kii shuruudihii iyo sharciyadaad dhigata raaca aad dhahdid, "Okay, hebel maanta waxa waaye hebel baa, mataqaanaa, waxaas ka soo baxay, well done," oo acknowledgement la aqoonsado qofkii oo lasoo dhoweeyo, la dhaho "Fariid baa tahay, fariid baa tahay, kidaa tahay." Marka taasoo kaleeto sida ilmihii, mataqaanaa, waa anigii idiin sheegay, qofka markii wax loo sheegaayo, qofka iyo dhaqankiisa hala kala bedelo. See loo kala bedelaya qofka iyo dhaqankiisa? Marka qofka iyo dhaqankiisa waxa lagu kala bedelaya waxa waa haddii uu Caasha ay, maxaan ku dhahaa, ay daadisay caano, koob caanaha hadday daadisay, "Allana maxaad caanaha u daadisay? Had iyo jeer horta adiga waxbaa daadisaa, tanna waxaan ku nacay wax daadiska." May haddaad rabta iyadoo wax daadisay, way naxaysaa, ma ogtaa? Markay naxdo, bas bas, isdeji. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxa waaye waxay leedahay meaning badan bay leedahay. Mid waxa waaye Ilaah buu ka yimid, wuuna u noqonaya. Tan kale waxa waaye Ilaah wax ka khayr badan iigu bedel. Marka inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun markaad tiraa, isdeji ilmihii tiraahdid oo aad dhahday sidaas inay u dhacdaa idmanayd. Fiiri, waxayna tusaysaa markaad dhahday inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, markiiba shutdown baa kugu dhacay, adoo degay baad is arkaysaa. Waxay ku siinaysaa sabr, patient bay kaa dhigaysaa. Waxa waaye wixii baad ogolaanaysaa, you accepted the situation, you accept. Waxaa jira waxa la dhaho reaction iyo response. Reaction waxa waaye markii wax dhacaan baan ku boodaynaa, haw dig, qof baa hadlay, annagoo hadalka kusugin baa hababa ku leena. Responsena waxa waaye waad isdejisay, waad u jawaabtay, waxaad ugu jawaabaysaa si positive ah ugu jawaabaysaa. Laakiin gabadhaas caanaha daadisay haddaan dhihi lahaa, "Allah, maxaa kugu dhacay? Balaayayahay, markasta waxbaa daadisaa," marka waa attackay qofkii baan attack ku qabtay. Marka qofkan muxuu samaynaya? Difaac buu gelaya.
Aniga marka qofkaas may dhegaysanaa marka dambe? No, wuxuu arkayaa mar kastaba inaan ataago, mar kastaba inaan mataqaanaa asaga wax ka sheegayo, mar kastaba asaga inaan label garaynayo, mar kastaba asaga inaan mataqaanaa aan duulaan ku ahay. Laakiin markaan dhaho, "Ah, inaa lilahi, isdaji, macno male, saas inay u dhacdaa idmanayd," wuxuu arkayaa waxaanu inay yihiin wax dhaca oo uu waxbuu ka baranaya. Wuxuu ku dadaalayaa qofkaas waxaa ogolaatay inuu mistake sameeyo oo mistakegiisa uu isagu uu xalliyo. Ha, waa run, Sacdiya. Ha, marka runtaa waaye. Marka waxa waaye, mistakegiisa ilmuhu waa inuu qaladkiisa bartaa. Hadduu wax daadiya, asagaa tirtiraaya, meeshuu tagaa waa tirtiraa. 2, 3 jir hadduu yahay, xatirada istiraashada u soo tirtir, macna malene, don't worry, ha nixin, sidaas inay u dhacdaa idmanayd, soo tirtir, aabba, hooyo, whatever, soo tirtir. Wuu soo tirtiraya, wuxuu baranayaa skills iyo xirfad. Hadhow buu meel kasta asagu markay wax ka daataan wuxuu ogyahay waxaan daatay. Marka dambe asaga iska jiraa, wuxuu leeyahay, "Ah, waa iga daateen." Qaldaadkiisii buu arkaya. Laakiin haddaan canaan inta ku bilowno oo annagii aan hawsha haddana u qabanno oo aan wixii daadanay aan ka dhigno buur ka dhigno, ilaahow ay daataan, anigaba waa iga daataan. Soomaali maxay tiri? "Lama canaansha caanihii daadshay," bay tiri Soomaalidu. Lama canaanshi, lama canaantaa caanihii daadshay. Adiga markaad daadatid dee cid ku canaananaysa male, lama canaante baa caanihii daadshay. Marka waxa waaye, waxa qofkan adiga qofkan waxaa la rabaa inaad siisid inuu adigoo kale sidaada qaladna geli karo, qaladna qaladkiisana sixi karo. Bar diyaara ilmihiina u diyaariya. Marka saasoo kale, marka waxaan ka wadaa, ereyada afkeenna kasoo baxaaya ha ahaadaan ereyo qofka aan cambaaraynin ee ka jeedi qofka, u jeedi qofka wanaagga, ereyada fiican u jeedi, ogolow inay wax dhacaan. Waxaa kaloo ku jirta oo lagu bedeli karaa, waxaan lagu xallin karaa dulqaad fara badan in loo yeesho. Wax kasta waxay ku yimaadaan guul a looga gaaraa dulqaad. Waxaa kaloo looga gaaraa guul inaadan adiga ada ka labaclabaclayn oo marna aadan wax samaynin, marna iska daynin. Consistency waxa la dhaho, consistency waxa Ingiliishka lagu dhaho, wax oo mataqaanaa aan kala go' lahayn oo continuous ah waa inaad samaysaa, waa inaad implement garaysaa, aad samaysataa timetable, waa inaad samaysataa sida aad rabtid wax inaad u kala hormarsatid goolalkaaga, oo aad samaysataa goals, yool adiga mataqaanaa iyo qorshe aad la timaado kala hormarisid. Wax kastana insha Allah way suurtoobayaan, wax aan suurtoobayn ma jirto. Hadduu reer kastoo burburay u ahaa, you can fix it. Wiilkaaga iyo gabadhaada haddaa aabahood joogin oo aaba kula joogin, adigaa waxaa la rabaa inaa ayaga madeeda kale tala bixinta ilmaha, tala bixin waa in talada ay bixiyaan, talada waa in lala heshi, lala tashada. Go'aan kastood qaadanaysid tala waa inay ku leeyihiin. Hadday rules la samaynayo, tale waa inay ka yihiin. 3 jir xataa hadduu yahay, tale waa inuu ku leeyahay. Haddii wax kasta la samaynayo, tale waa inuu ku leeyahay. Guriga haddii la rabo in wax tale waa inay ku leeyihiin. Qolkooda haddii la rinjiyeynayo, waa in iyagaa la weydiiya, "Maxaa rabtaa?" Waa inay tale ku leeyihiin. Wax kastoo la qabanayo waa inay tale ku leeyihiin. Gurigaas everything laga qabanayo ka socdo waa inay tale ka leeyihiin. Haddii ilmahaagu u baahan yahay inaad caawimaad u baahan tahay, counseling u baahan tahay, magaciisa u baahan tahay, waxbarashadiisa, talada waa inuu ku leeyahay. Go'aanka asaga waa inuu ka yimaadaa. Tallaabo kastaad qaadaysa go'aankeeda waa inuu leeyahay. Haddaad geynaysid Soomaaliya oo ila geynaysid, tale waa inuu ku leeyahay, because kuwa badanoo la geeyo soo noqdo halkii ka camiray baa jira. Iska kaxee maaha oo iska tuur. Hadda gabadha yartaaha maalmaha la wareejinayo, aniga I don't know run iyo been inay tahay, waan ka naxay inaan ka hadlaan rabay, laakiin dad baan waxaan arkay iyagoo dhahaaya kumay dhalanin, maxaan ku dhahaa, Canada, bla bla bla, wax kaloo lasoo qoray. Markii dambe maan sii raacin. Laakiin sideedaba ilmaha, marka ilmahaaga aad kaxaynaysid, even xataa aad la joogayso ood la noolaanaysid ood ka guuraysid waddanka, waa inaad ka tashataan, aad plan garaysaan, sii diyaarisaan, sababta aad u sheegtaa, waxa aad u sheegtaa, wacdigelinta sii bilowda, sanado iyo bilo sii bilowda wacdigelinta oo aad ka sii shaqaysaa. Laakiin maxaan ku dhahaa, wax kasta anaa idhi, I say so, anigaa meesha ka diiqa, waxaasoo dhan waa iska hor imaadka wax keenaya, conflictiga wax keenaya, dysfunctional familyga waxa keenaya, waxa laysu diriraayo, waxa loo kala cararaayo, waxa ilmuhu dibadda ugu ordaayaan, wax kastaba, all those stuff, all those stuff waxay waaye everything has a consequences. Wax kasta iskama yimaadaan. Consequences waxay leeyihiin, sabab bay u yimaadaan wax kastaba. Marka ilmaha lama dhahaayo marka ay isbedelayaan hormonkoodu difficult ma aha, laakiin difficultkii ay ahaayeen hormonka waxaa la rabaa wadaad waalid fahma oo u calm uga dhiga oo aan sanka ka gelin oo space siiya oo mataqaanaa shuruucda family ruleska just ku eg. La dhaho, "Hebel, caawa waxay ahayd, soo maaha, cawadii qashinka la qaadayay oo bannaanka la dhigayay? Haa, yaa ku qornaa? Anigaa ku qornaa. Okay." Marka timetablekiisu ka fiirsanay, hadal kale ma leh, qashinkiibuu bannaanka u qaadaya. Okay, yaa maanta noogu qornaa inuu soo sameeyo shoppingka? Hebel. Okay, wuu soo qaadanaya. Okay, saacaddii maxay ahayd oo homeworka la sameynayay? Yaa homeworka saacaddiisa? Waa saacaddaas. Adigu you just waa adiga waa xasuusine, just xasuusis, that's it. Waa xasuusine, no buuq, no wareer. Uma baahnid buuq iyo wareer iyo emotional, because waxaa kamid a halkan haddaayana gabdhaha badan ay soo qorayeen waxa waay mentally inuu qofku sick noqonayo markaa, oo waxay ku leeyihiin wariba serious mental issue baa ku dhaca, sida depressionka iyo, maxaan ku dhahaa, cudurrada waaweyn oo clinical depression, waxaasoo dhan baa ku dhacaya ilmihii. Marka waxa waaye family dysfunctionalka wax kastuu halis u yahay, wax kasta, ilaa uu ka weynaado. Marka warka waan badiyey, intaas waxaan kusoo gunaanadayaa wax waaye responsibilityga iyo mas-uuliyadda waxa waaye baa wax lagu bedelaa inuu waalidku qaato responsibility, mas-uuliyad, in la wada shaqeeyo, inaadan qofna qasbi karin ogow, inaadan taada aadan ku qasbi karin ogow. Adaa dhalay la macnaheedu ma aha inaad qasbi karaysid, waa kaasii fogeynaysaa. Haa, maxaan ku dhahaa, aniga shaqaan ku qabtaa, intaasaan kusoo karinay, reerkaad u weyn tahay, haa, waa lagu qasaa. Waxaasoo dhan qodbay loo yaqaanaa, waa qodbaynaysaa, waxba kama tarayso. Haa, waryaa naaya, maogtay sida adida saasaa laysoo koriy, waagaan da'daada leeka ree hebelkiisa maanta, waxaasoo dhan waxaas uma shaqeeyaan, waa sii fogeynaya. Waxaa shaqaynaya maaha waxaas. Waxaas dadkan uma shaqeeyaan, kamana shaqeeyaan, adiga iyaga isku kiisindirayaan. Waxaa shaqaynaya waxa waaye inaad fahamtid, soo dhaweysid, mas-uuliyad siisid, qortid mas-uuliyadooda, waad tidhaahdid shaqadaa iyo shaqadaa iyo shaqadaa kasoo tacaala, asagoo biilka soo bixi, biilkaas iyo biilkaas. Okay, biilasha xataa waxaad leedahay hadduu shaqeeyo, biilasha soo bixi, lacagta muxuu meel kale uga aadi, biilasha bixi, kan bixi, kana bixi. Waa u yeeraysa, waxaad leedahay this, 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 this. Lacagtii baad u sheegaysa, waxaad leedahay waxaan intaanoo biil baa bixiya, intaasoo biil, waxaan baa caawimaad baa gurigii, biilkii baa dee, biyihii baa yaallo, electricity taalo, waxaas mas-uuliyadiis. Markii hadduusa shaqayna adaaba usii dhiibayaba si ay u ogaadaan culayska ku saaran, si ay u ogaadaan tan oo aad u diraysid familigaaga, xawaalada u diraysaa, geedaad leedahay, isagaa geynaya, ayeeyo u diray, wowo u diray, habaryar u diray, waxay diraya. Marka wixii oo dhan waa loo yarayaa, budgetka familigaa la tusaya, waxaad haysataana la tusaya. Xataa hadduu kugu dhibo mataqaana waxgad, wixii buu arkaya. Markuu arko asagaaba ilmihii kuu garaabayaba. Marka ilmaha waxay u baahan yihiin in just laga shaqaysiiyo, lala shaqeeyo, la shaqeey, collaboration baa loo baahay, iyo wada shaqayn, iyo maxaan ku dhahaa, isla hadal, iyo mataqaanaa xiriir, iyo communication, iyo jacayl, iyo trust, iyo aaminaad, iyo isdhexgal, iyo qosol, iyo farxad, iyo sabur baa loo baahan yahay, not qaylo iyo buuq iyo waxaasito. Maskaxda looma haayo waxaasito. Aad aamiin yaa xabiibti, aamiin, aamiin, aamiin. Waa Ilaahay, Ilaahay baan mataqaanaa subxaana watacaala baryadaada ha ii qaado iyo ducadaada. Aamiin yaa xabiibti. Marka waa idinka tegayaa. Waalid positive ahaa Sacdiyo, positive noqda, qoorta kor u qaada, laakiin la imaada mataqaanaa juhdi iyo determination. Ma ha filinina inay wax iska qabsoomayaan wax kasta. Wallaahi mirahaas markaa hadda shaqaysataan oo u samirtaan oo Ilaahayna baridaan ilmaha. Mideeda kale, waxaasoo aad samaynaysaan baryada Ilaahay ku dira salaad kasta: Ilaahu qalbigayga naxariis dhexdhig, Ilaahay qulubtayada isu soo siqir, Ilaahu ilmahayga iisoo siqir, Ilaahu naftooda jeclaysii, Ilaahu naftayadana jeclaysii, Ilaahu siraadal mustaqiimka nagu hanuuni aniga iyagaba, Ilaahowna soo hadee, Ilaahow raxmadna dhexdhig, Ilaahow naxariistaadana dhexdhig, Ilaahow isu kaaya siqir. Subax kasta iyo galab kasta haddaa Ilaahay ku baridid, Ilaahay kuguma qadinaayo baryadaada. Ilaahow Rabbigayow shaqo fiican sii, Ilaahow guuru fiican oo mu'miniin kuwa iigu aadi, Ilaahow kuwa islaama iigu aadi, Ilaahow naftooda jeclaysii, Ilaahow imaankooda xifdi, Ilaahow waxa Ilaahay bari. Ilaahay waa kuu soo jeedinayaa, Ilaahay waa kuu soo aaday. Ilaahay intaas oo dhan aan noo sameeyo. Ilaahay ilmaha u barino, Ilaahay u barino, laakiin de baryaa meelaan fadhiisanaya, no. Sidii ay dhihi jireen qaar badan ba waxay dhahaan ilmahaanayto waa maxaan ku dhahaa, saasayba iska yihiin oo saasaaba Alla u galo. Alla uma gelin, no. Alla uma gelin, no. Ilaahay waxun ma sameeyo. Waxa u galay waxa waaye aniga ayaa dayacay, I neglected them. Marka waa inaan qirtaa qaladkayga. Qaladkayga anigu waa inaan qirtaa. Intaa aniga iyaga eedda saaraayo oo aan label garaynaayo, wax ii shaqaynaayo male. Ilmihii baan iska dhex arkaa problemkoodii, kaygii ma arko. That's the problem. Haddii qof kasta ogaan lahaa asaga qaladkiisa, qaladba maba dhaceenba. Horta marka ugu horreysa aniga qaladkayga waa inaan miisaamaa. War muxuu yahay qaladka aan meeshaan soo geliya? Saasaa lagu xaliya. Qaladka aniga aan soo geliya halkan, what is the qaladka aan keeno? Muxuu yahay qaladkayga? Waa inaan miisaamaa oo aan dhaha what, muxuu yahay qaladkaygu? Marka qaladkeena aan miisaano. Markaan qaladkeena miisaana, markaas ilmaha kooda aan ugu garaabaynaayo meeshay ka qaldan yihiin aan dhihi karnaa, kala sheekaysan karnaa, aan dhihi karnaa, "Ka waran hadda oo sidaan horta behaviorkan kugumaba arki jirina, xaggay ka timi?" Markaasuu leey, markaasuu sheegaya asaga behaviorkeedii, maxaad saan u tahay iyo behaviorkan kuguma arki jirin oo adoo saan u dhaqmayo kuma arki jirin, waa kala labo. Maba qirane qaladka meeshaan ka nimid baan qalad laga qiran. Innagoo dhan ba haddaan qalad qiranayno, waddankeenii baa nabad noqon lahay. Qaladba ma qirane, dad qalad qirta mayno. Indha cadays baan kusoo kornay, indha cadays baan ku nool lahay, indha cadays baan adduunka ku maraynaa. Kuwa hadda ordaaye, maxaan ku dhahaa, inta waddankan iyagoo joogaan, maxaan ku dhahaa, tallaalka fake-ga ah dheheen, test fake-gaan si qaadno waddankii geynaya, ummad iyadoo dhan ba cagaha isgoynayso, dadka qoorta isjaraysaaba naaybe. Haddaanu wax qiranaynaba, ma intaan Yurub iyo ka tagnayno, intaan warqada fake-ga qaadanaan dhihi lahayn waa laysoo test baa laygu soo sameeyey oo aan dadkeena u geyn lahayn? Maanta bahalkii cudurkii kii ugu darnaa waddankeena uu baabi'inaya oo dadkii tarab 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 u delaya. Dad waxaan nahay Ilaahay inuu soo hanuuniyo maogay hallowsan baana. Wallaahi waa hallowsannahay. Ilaahay baan hanuun, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, asagaa caadilehe, xaqa inuuna waafajiyo, Ilaahayna soo hanuuniyo. Dad hallowsan baana, dad hallowsan. Marka ilmaheennana Ilaahay ha noo hagaajiyo. Laakiin kolley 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 haddaan wax bilowno, inta kalena qof walbaba waxaan aniga hadda wallaahi iga kororsatay u gudbi kuwa kale. Saas darteed waxa waaye gabdhaha hadda gabar Siiriyaara waxay igu tiri, oo aan class aan samayn jiray imaan jirtay baa waxay igu tiri reerkooda waxay kasoo qaxeen Syria, Jordan. Marka waxay ku leedahay walaalahayo Jordan joogaan uga faa'iideeya programmada. Marka walaalkaayo meel kasta jooga, kan Soomaaliya joogaa uga faa'iideyn kartaa. Waxaa halkaan ka baratid asagii baad bedeli kartaa dhaqankiisii si ummadeenu fiiri. Aniga intaan idinla wadaagaya ha isku ekaysanina, because waxaad noqonaysaa qof oo egoist ah ama selfish ah. Gudbi, u gudbi kuwa kale. Waxaanan soo arkay, programkaanaan tegey, saasaan ka soo bartay, sidaas samee, saan ma fiicna, saanaa wanaagsan. So sidaas waa inaan isugu gudbinaa, ugu sii gudbinaa oo la qaybsanaa mataqaanaa programmadii dadkii. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Warka waan badiyey, waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan baan ku jira wallaahi. Marka waa kaasa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.